Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan way suudyahiin magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa waxa ay ku cadaadinayaan Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah in muddo 21 maalmooda ay xabad joojin ay wada gaaraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabahaan idinkuugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay u diyaargaroobaysaa howlgal dhinaca lugta oo ay ka fuliso koonfurta wadanka Lebnaan, halka dowladda Mareykanka ay arrimahaasi ay diidan tahay. Madaxweynaha dalka Iiraan goordhoweed waxa uu wareysi dheera uu siiyey barnaamijka Liqaa Alyowm ee ka baxa kanaalka Aljaziira. Waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dagaalada ka socda Gaza iyo sidoo kale wadanka Lebnaan iyo goorta ay u argudi doonaan madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal waxyaabahaasi iyo sidoo kale Kongareeska Mareykanka oo qorsheynaya in uu lacago loogu talagalay in lagu taageero Israel hor istaagi doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda jiida Gaza waad daawan doontaan. Wixii aragtiyi fikri araa intaanu barnaamijka ku guda jirno qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray oo asxaabtaadii gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahay gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada halkan aynu soo dhigno. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska. Dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa soo jeediyey baaqkii ugu dambeeyey oo ah in 21 maalmood ay xabad joojin ay wada gaaraan Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Madaxweynayaasha labada dal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa waxa ay bayaan ay si wada jir ay usoo saareen ay ku sheegeen in ay doonayaan in dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xisbullah ay dagaalka ay joojiyaan muddo ku siman 21 maalmood. Muddadaasi waxay u gogol xaari doontaa ayaa layidhi in dadkii ka barakacay soodinta labada dhinac ay wadaagaan ee Israel iyo Lebnaan in guryahoodii dib ay ugu laabtaan. Sidoo kale waxa ay furi doontaa marino gargaar bani-aadinimo lagu gaarsiiyey ayaa layidhi dadkaasi iyagu ka qaxay deegaanada dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan ee gaaray magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Waxay labada dhinac ilaa ay hadda kasoo hadleen baaqyada kasoo yeray, balse mas-uuliyiin Mareykan ayaa kusoo waramaya in Israel ay durbaba ay bixisay in ay diyaar ay u tahay in ay qaadato xabad joojintaasi, balse kooxda Xisbullah diyaar uma ahan ayaa layidhi waqtigan in la joojiyo dagaalka bilowday. Ilaa iyo 700 oo qof ayaa ku shahiiday dagaalka iyo duqeymaha ay Israel ka geysatay dhinaca iyo koonfurta wadanka Lebnaan, iyadoo bartilmaameysanaysa saldhigyo ay kooxda Xisbullah ay leedahay. In ka badan 2000 oo qofna dhaawac ayaa kasoo gaaray weeraradaasi. Ilaa iyo 42 caruur ah ayaa kamid ah ayaa laleeyahay dadka geeriyooday iyo haween iyo kuwo dad da ah. Waxa ay saraakiisha dalkaasi Lebnaan ay ka digayaan ayaa layidhi suurtagalnimada in ay Israel ay howlgal dhinaca beriga ay ku qaado koonfurta wadanka Lebnaan. Taliyaha hogaaminaya ciidamada u diyaarsan in ay lugta ay ku galaan koonfurta wadanka Lebnaan ayaa warbaahinta u sheegay keliya inay sugayaan amarka ku saabsan in ay gudaha ay u galaan. Haddii ay dhacdo in ciidamada Israel ay gudaha ay u galaan koonfurta Lebnaan, waxa ay noqon doontaa in ay qaadaan howlgal dhinaca cirka iyo badda iyo sidoo kale lugta oo hal mar ah si ay u gaaraan ayaa la leeyahay ilaa iyo caasimada dalka Lebnaan ee Beyruud. Balse mid ka mid a wasiirada xukuumadda ee dalka Lebnaan ayaa waxa uu sheegay in Israel haddii ay isku soo daydo in wadankaasi Lebnaan ay cagta ay soo saarto in aysan dalxiis u imaanin oo ay la kulmi doonto dagaal qaraar oo ay ka sheekeen doonaan. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan ayaa wacda ku martay in ay sii wadi doonaan gantaalada ay la bartilmaameysanayaan dhinaca iyo deegaanada Israel. Daawada, sidee ayaad u aragtaa wadahadalladan ay gadaal ay ka riixayso Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ee xabad joojinta muddada 21-ka maalmood gaaraya? Suurtagalse ma tahay in Israel iyo sidoo kale Xisbullah ay ogolaadaan? Haddiise ay ogolaadaan, suurtagalse ma tahay mar kale in ay dib ay u qaraxdo dagaalka labada dhinac u dhexeeya? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goordhaweed waxa uu wareysi uu siiyey barnaamijka Liqaa Alyom ee ka baxa kanaalka Aljaziira uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilliga iyo waqtiga Iyo goobta ay ku argudan doonto Iiraan marka loo eego ballanqaadyadii hore ay wacadka ay ku martay in loo argudi doono Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Mascuud Pezeshkian waxa uu Aljaziira uu sheegay in uu aada uga xun yahay in wadamadii Islaamka ay ka aamuseen waxyaabaha hadda ku soconaya ama gumaadka Israel ay ka wado dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale dalka Lebnaan. Isagoo wax laga weydiiyey xilliga ay dowladda Iiraan ay qorsheynayso in ay u argudo Ismaaciil Haniya, ayaa waxa uu Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha wadanka Iiraan, uu shaaca ka qaaday in ay taasi ay tahay mid u gaara dowladda. Xilliga la argudan doono, meesha ay argudashadu ay ka dhici doonto, ma ahan midaan qorsheynay amaba aan shaacin doono, balse waxa ay ku imaan doontaa sida ay Israel ay u qorsheysay oo ay la fiirsatay waqtiga iyo goobta ay ku qaarijisay Ismaaciil Haniya, sidaasi oo kale ayaan anagana qaadi doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in wadamada Islaamka looga baahan yahay in ay u istaagaan sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale shacabka dalkaasi Lebnaan. Daawade, sidee ayaad u aragtaa khudbadda iyo sidoo kale wareysiga uu bixiyey madaxweynaha dalka Iiraan? Hanjabaadaha kasoo yeeraya goormeesa ayay kula tahay in Iiraan ay u argudi doonto Ismaaciil Haniya? Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yaroo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadaal, qadarkaasi yara xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa Kongareeska dalka Mareykanka ayaa qorsheynaya in ay ka laabtaan 20 milyan waa bilyan oo dollarka Mareykanka oo Israel la doonayo in hub loogu iibiyo. Xubin ka tirsan golaha odayaasha Mareykanka, Bernie Sanders, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qaar ka mid a saaxiibadiisa ay gudbiyeen mashruuc qaraar oo looga horjoogsanayo Israel inay yeesho hub fara badan oo qiimaheedu ku kacayo in ka badan 20 bilyan oo dollarka Mareykanka. Senator Sanders bayaan uu soo saaro waxa uu ku sheegay in golaha odayaasha ay u codeyn doonaan mashruucani, iyadoona la tilmaamayo in bisha November ee soo socota uu yahay kuwa ugu horeeya ay golaha odayaasha ay ka hadli doonaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa go-aanka Kongareeska Mareykanka ee looga hor istaagayo Israel in hubkaasi ay hesho? Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.